الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale barnaamijkeena Weedha Culimada, taxanihiisii oo aynu kaga jirno dhexda. Daawadayaal, caawa waxaa barnaamijka marti inagu ah fadiilat asheekh alqaari almuqri Xasan Maxamed Cumar Jaabir, oo xalaqaadka ugu horeeyeyna barnaamijka ku lahaa. Barnaamijkanu caawa sheikha uga nahnay martida waxa uu ciwaankiisu yahay saamaxaadda iyo cafiska ay isku leeyihiin bulshadu. Qofku inuu noqdo qof cafis badan, saamaxa wax allaale wixii gaf ee soo gaadha kana soo gaadha bani aadamka. Mawduucaas oo faahfaahsan ayaynu sheikha si weyn uga dhegeysan doonaa. Dhegeysi wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه غر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا يا أرحم الراحمين. إخواني في الله، العفو عن الناس، dadkoo layska cafiyo, waxa ay ka mid tahay sifaadka dadka muttaqiinta. Cafiska horta awalan waxaa la yidhaahdaa waa masixidda. Cafaa atharahu, raadkiisiibuu masaxay, uu baabiiyey si aan loo arag. Marka cafis waxaa weeye qofkii xumaanta kuu geystay ood ilowdo xumaantii uu kugu sameeyey, ood cafido oo aad iska saamaxdo. Min aclaa maqaamaati alixsaan, maqaamaadka ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga waxaa ugu sareeya oo kamida waxyaabaha ugu sareeya alcafwu can innaas, dadkoo layska cafiyo. Innagoo ku jirna bishii Ramadaan oo ah bishii cafiska ee dadku ay iscafinayeen, ee Ilaahay addoomihiisa cafinaya subxaana wa tacaala, ee ducada habeenka leylatulqadriga qofka Allahu waafajiyo uu ku ducaysanayana ay tahay siduu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu Caaisha u baray: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaah waxaa tahay adigu, allaahuma inaka cafuwun baa tahay mid iska cafiya addoomihiisa, tuxibu alcafwa, cafiskana jecel, facfu canii, ilaahow iska kay cafi dunuubtayda, allow iga masax, ilaahow iga qari. Waa sidaa. Maadaama sidaa ay tahay bishu, waxaa addoon kasta oo muslima laga rabaa oo jannada darajaadkeega sarsaro raba inuu galo inuu dadka iska cafiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay inaynu u wada degdegno dhammaanteen janno iyo dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaatay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Saaricuu, u degdega buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ilaa makfirati min rabbikum, dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno cardigeegu uu leegyahay samaawaadka iyo dhulka. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin, jannadaasoo loo diyaariyay dadka Allah ka baqda subxaana wa tacaala. Kadib ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay muttaqiinta si aanay cid walba isugu soo qorin. Sifaat baana Ilaahay dadka ku ammaanaa, sifaat baana Ilaahay dadka meel ku gaarsiiya. Allah markaa wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka muttaqiinta ee Allah ka baqanaya ee jannada Alla u diyaariyey ee jannada galaya, janno adduunye iyo tu aakhiraba way galaan dadkaasi. Oo dee adduunyadana janna la galaa. Man lam yadkhul jannata addunya lan yadkhula jannata alaakhira. Jannata addunya waa maxay? An taciisha fi hadihi alxayaa, inaad adduunka ku noolaato saliima alqalbi, iyadoo qalbigaagu uu caafimaad qabo, uu qalbigaagu nadiif yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka amar qaadanaya, oo tallaabada aad ku socoto, fadhigaad fadhido, fikirkaagu intuba uu noqdo mid Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala iyo raaligelintiisa.
Allah wuxuu ihi marka aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, dadka mutaqiinta waxa weeye waa awal sifa min sifaatihim, waa kuwa wax la baxa. Waxay la baxayaan wuxuu Alla ku arsaaqay, waxaana ku bixinayaan fi saraa'i wadaraa. Macnaha wakti aanay wax bixinin maba jirtaba. Qofku imaa inuu barwaaqo ku jiro wa imaa inuu ku jiro abaar iyo dhibaato uu ku jiro, labada waqtiba iyagoo bixinayaan bu Alla yidhi subxana wa tacaala. Maxaa ku xiga? Waalkaadimiina alghayd, waa dadka ciilka iyo cadhada qarsada. Raadka ka dhalanaya qofku inuu cadhada iyo ciilkii qarsado waa maxay? Walcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafinaya. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo shaydaanku been u sheego ama naftooda been ku maaweelinaya oo odhanaya, anigu cadhadaydii waan qabsaday, hebelow waan iska kaa cafiyey imika, laakiin salaanta sharcigaa haddi kadib iska qaadi mayno. Kaasi cafis lama idhaahdo, ee waxa weeyaan waa min wasaawis shaytaan. Waan ku cafiyey, laakiin salaanta sharcigaa kaa qaadi maayo ama haddi kadib meeshaan fadhiyo kaama arki karo. Taasi cafis lama yidhaahdo. Maxaad u malaynaysaa ninka inantiisii lagu sheegay ama lagu ganay inay zinaysatay, oo weliba nin uu wax siinayey oo isagu markaa nafaqaynayey oo qaraabana ay ahaayeen arrintii uu faafinayo? Maxaad u malaynaysaa ninkaasoo kale muxuu samaynayaa? Bani aadam baynu nahay, qofku wuu ka xanaaqayaa. Waxaa laga yaabaa inuu go'aan ku gaadho inaanu qofka wax dambe aanu siin, haddana Ilaahay kama hadhin subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa qisatu xaadithatu lifki, Caaisha oo haweeneydii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay munaafiqiintii ku been abuurteen inay markaasi faaxisho ku dhacday, walciyaadu billaah. Dad iska muslimiin ahayoo aan waxba hubsanna way ka qayb qaateen nashrinteedii. Waxaa ka mid ahaa marka ninkii la odhan jiray Mistax. Mistax waxaa gacanta ku hayay Abubakrin Sidiiq radia allahu canhu arda, afdal rijaal hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggeyga ka ugu fadliga badan buu ahay Abubakar. Cidaan garanayn ma jirto, waa saaxiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii uu arrintii ogaaday Mistax inuu lug ku leeyaho qeyb kaga jiro, wuxuu ku dhaartay inaan waxba siin. Marka dhaartaa waxaa keenaysa dabcan deecadaa keenaysa iyo ficilkan meesha yaallo oo ah ficil aan loo dul qaadan karin. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaddaasoo loo baahan yahay qof walba inuu fiirso. Cid kasta oo maanta leh anigu hebel saamixi maayo, anigu heblaayo saamixi maayo, waxaa la rabaa heerkaa uu gaadhay Abubakar adigu maad gaadhine, bal hadda u fiirso. Wuxuu Allah yidhi: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiin waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Waxaan uga dalnay waa maxay? Waliyacfuu waliyasfaxuu. Ilahay wuxuu yaanay ka dhaaran dadka fadliga u saaxiibka iyo sacada iyo maalka iyo uu Ilaahay wax siiyey subxaana wa tacaala, ee Ilaahay martabo gaadhsiiyo dhinac walba leh, an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah, inay wax siiyaan dadka qaraabada u saaxiibka iyo masaakiintii ku Ilaahay dartii u soo hijrooday. Waliyacfuu, ha iska cafiyeen buu Allah yidhi subxana wa tacaala. Waliyasfaxuu, ha iska dhaafeen. Cafiska iyo safxigu waa laba markaasi islaazimaya. Qofku ha cafiyo oo ha iska iloobo, safxiguna yaanu soo qaadinba waxaasi uu ku sameeyey qofkaas, yaanu dibba u xasuusan. Marka qaarkood waxaa dhici kartaa qofkii ole waxbaad hebel baad cafiday, haddana qalbigu wax ugu sii haya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waliyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha iska daayeen, ha iska dhaafeen. Markaasaa waxaa lagu tirtirsiiyey, u fiirsay cafiskii, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dambi dhaafo? Allahu akbar. Macnaha waxa weeye cafiska iyo safxiga ayaa waxaa lagu helayaa in Ilaahay kuu dambi dhaafo subxana wa tacaala. Innaguna waxaynu u soomaynaa, aynu u salaadaynaa, aynu u tukanaynaa ee bisha Ramadaanta aynu ka faa'idaysanaynaa waa in lainoo dambi dhaafo. Dembi dhaafkaas waxay ku xidhan tahay markaa waa maxay? Inaan dadka iska cafino. Sidaa daraaddeed, allaahuma inaka cafuwun tuxib alcafwa facfu cani. Ilaahow adigu cafi baa tahay mid iska cafiya addoomihiisa, cafiskana waad jeceshahay, dhaafidda dadka la iska dhaafayo waxba loo qabsan, Ilaahow iska kaya cafi. Bal Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku dhiirigeliyey inay dadka cafiyaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa oo khaldamay wuxuu ku yidhi: walaqad cafa cankum, Alle waa idin cafiyey, Ilaahay waa idin cafiyey. Markuu ka warramay Allah subxaana wa tacaala nimankii dagaalkii Uxud waxoogaa markaasi haziimada iyo jabka ku dhacee iyagu baxsaday, Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala awalan xaaladooda ayo wuxuu yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama stazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu.
Waxaa simbirrixiyey shaydaanka, waxay kasbadeen wax ka miduna ku simbirraxiyey. Walaqad cafaa canhum, ilaahayna waa iska cafiyey. Waxyaabaha cajabta badan leh waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuu cafinayaa isagoo habeen iyo dhaar bacdiyo dhacdaba isagoo Ilahay ku kafaya subxana wa tacaala. War adiga haddaba maadaamaad Rabbigaa jeceshahay, Rabbigaa wuxuu jecel yahay maxaad u jeclaan weyday? Oo Rabbigaa muxuu jecel yahay? Inuu dadka la cafiyo. Maxaa dadka u cafin laadahay? Sidaa daraaddeed waxaan ugu bishaaraynayaa qof kastoo dadka iska cafiya, ajrigiisa Ilaahay korkiibuu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Taasi waxa weeyaan qofka inay u bannaan tahay qofkii wax u geystay wax lamida inuu ugeeyo, inuu u geystay isaguna way bannaan tahay, laakiin martabo ka sarraysaa jirta, waana ta dadka mutaqiintu ay raadiyaan. Muxuu Allah yidhi? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka dadka iska cafiya ee wax wanaajiya ee islaaxiya, faajruhu cala Allah, kaa ajrigiisu Ilaahay korkii buu ahaanaya. Wax la qiyaasi kara maaha ajrigiisa Alluu ku leeyahay. Marka lagu leeyahay Ilaaha boqorka ee qaniga ah ee hodanka addunya aakhiraba iskale, marka lagu leeyahay ajrigiisa, ajrigaaga isagaad ku leedahay, maxaad filanaysaa baad u malayn? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Waxaa lagu gunaanaday: wallahu yuxibu almuxsiniin. Idan qofka dadka cafinaya waa muxsin, jannada cidda galaysaana waa dadka Ilaahay ka baqday, muxsiniinta. Allah inaga wada dhigo. Waxaan naftaydiina fiinaba ugu dardaarmayaa bisha Ramadaan inaan uga faa'iidaysano inaynu dadka iska cafino, maadaama iyadiiba ay tahay bil addoomaha Ilaahay uu iska cafinayo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana.
Sheekh, halkaa ma la odhan karaa waxaa ka muuqataa cafiska Ilaahay uu qofku cafinayo waxa uu ku xidhan yahay ama ka horreeya inuu isagu noqdo qof dadka cafiya? Miyay isku xidhnaan karaan? Cilaaqa ma ka dhexaysaa?
Nacam, lianna qofku markuu rabo inuu Ilaahay cafis ka helo subxaana wa tacaala, wuxuu la imanaya wuxuu Alla jecel yahay. Wuxuu Alla jecel yahay maxaa ka mid ah? Alcafu. Oo waa kan ducada rasuulku uu Caaisha u sheegay uu ku yidhi habeenka Leylatulqadriga ku ducayso: inaka cafu tuxibu alcafu. Idan alladii yuxibu alcafu waladii yacfu can innaas faqad qaama bima yuxibuhu Allah. Qofka dadka iska cafiyey wuxuu ku kacay wuxuu Alla jecel yahay. Waxaa taa ka dhalanaysa markaa hal jazaau alixsaan, isagana Alla cafinaya markaa subxaana wa tacaala.
Maxaa sheekh kula talin lahayd dadyaga aan dadka cafin ee loo yaqaano ciilqabayaal ama qofkii kale wixii ku sameeyey laabta ugu haya oo aan saamixin?
Waxaan odhanayaa Allah ku barakeeyo, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala u tawjiihiyey Abubakar: alaa tuxibuuna. Waxaan leenahay dadkaan iska cafinayn, war miyaydaan jecelin Ilaahay idin cafiyo? Miyaydaan jecelin Ilaahay inuu idin dambi dhaafo? Jawaabtu waa haa, oo qofta Ilaahay jecel odhan maayo maya, soo maaha? Maadaamay arrintu sidaa tahay, iska cafi walaalka, iska cafi adeerka, iska cafi abtiga, iska cafi saygaaga, iska cafi inankaaga, iska cafi jaarkaaga. Dhammaanteen is wada cafino, waana maqaamaadka awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo khatimaynaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can.
Su-aasha ugu dambeysa, walow ay kaftan tahay, intii sheekhaad noolayd, yaraantaadii, weynaantaadii, intaad ahayd qof dhexe, shabaabnimadaadii, ma jirtay qof wuxuun kugu sameeyo aas tiri allaale qofka uurka ku hayo weligaa ha saamixi?
Horta awalan adduunka inta la joogo Ilaahay dadka subxaana wa tacaala waa isku imtixaamay, ujeeddaanuu ka leeyahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay barhba barhkiina kale fitno iyo imtixaan baanu isaga dhignay, miyaydaan sabrayn? Intaad nooshahay kolley cid kuu aflagaadeeya, cid wax kugu sameeya waayi maysid. Laakiin waxaan kugu bishaaraynayaa, Ilaahayna ogyahay subxaana wa tacaala, cid aan hadda anigu qalbiga ugu hayo ama aan ku idhi weligaaba ku saamixi maayo ma jirto. Bal waxaa jiri jirtay, walilaahi alxamdu walmina, in qof aanu hadda iminka isleyno haddana aan odhan jiray naga israacno, wax soo wada, markaa aynu soo wada shaahno, oo ma jirin haba yaraatee. Ilaahay fadligii weeyey subxaana wa tacaala, cid intaanu isku dhacnay aan idhi weligay ku saamixi maayo Ilaahay subxaana wa tacaala taasi iguma imtixaamin. Waxaanan cid kasta oo muslima aan ugu bishaaraynayaa raaxada adduunyada waxaa kow ka inaad dadka iska cafido, habeenkiina aad seexato adigoo qalbigaagu saliim yaho, cidna aanad lahayn hebel hebel qalbiga wax ugu qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala xafiiska haynagu arsaaqo.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa xalqadeennii uu martida nagu ahaa Sheekh Jaabir. Intaynan xalqadda aynan ka bixin, sheikha waxaan ka yaro codsan lahaa inuu inagu soo khatimo xalqadda aayadaha ka hadlaya cafiska iyo saamaxa biduuni taqliidin liayi axadin. Ahlan wasahlan, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.